Munaasabadan oo lagu xusayay waxqabadkii halyeeyadii kubadda kolayga Soomaaliyeed oo ay si wada jira usoo qabanqaabiyeen khubaro isboorti uu hogaaminayo Doctor Cali Cismaan Cali iyo xidhiirka kubadda kolayga ayaa galabta lagu qabtay garoonka kubadda kolayga ee Wiish. Munaasabadii ugu horreysay ee lagu maamuusayo haliyey Cabdiqaadir Ibraahim Gacal Abkoy oo ahaan jiray ciyaartoy iyo guddoomiyihii Olombikada Soomaaliyeed, haliyey Siciid Jaamac Cali Qorsheel oo ahaa kabtankii xulka qaranka Soomaaliyeed sanadkii 1970-kii ilaa 1976-dii. Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka socday wasaaradda isboortiga iyo dhalinyarada uu hogaaminayo la taliyaha wasiirka Ibraahim Raambu. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha xidhiidhka Cabdulaahi Cadaani.
Kuwii u horreeyey ee taariikhda mugga lahaa oo aanan ilaabi karin ayay ka mid ahaayeen Cabduqaadir Ibraahim Gacal Abkow iyo Siciid Qoorsheel labaduba.
Dhanka kale, Cabdiqaadir Ibraahim Gacal Abkooy oo Somnews TV ay wax ka weydiisay sida uu arko.
Ma arag qof 60 sano i weydiiso taariikhdii aan ka imid. Marka waxaad mooddaa xoogaha dadka kale inay ka duwan tihiin. Taas macnaheedu waxaa waaye aniga isboortiga 54-tian soo galay, garoonkan aan taagannahana ku soo galay oo Talyaani haysto, ilaa maantana waa ku dhex jiray. Heer waxaan ka gaaray aan faaraxsiinta ka bedelo oo guddoomiyihii Olimbikada Soomaaliyeed noqdo. Ilaa wakhtigaas volunteer aan ku ahayn. Kubadda kolayga waxa waaye kubadda ugu sahlan oy Soomaaliya meel ku tegi karto. Maxaa jira saddex walxaad oo kubadaha u baahan yihiin way haysataa. Kow waxaa ah dhallinyarada, laba waxaa ah farsamada, garsoor hadduu yahay iyo hadduu macallin yahay. Saddex labadaas marka lagu daro, tan ugu daran oo naga maqan waa garoommada. Garoon haddaan la helin, ciyaartoy ma la dhisi karo.
Waa kan Siciid Jaamac Cali Qorsheel oo sharaxaya xilliga uu ku soo biiray ciyaarta iyo sidoo kale sida uu u arko maanta munaasabadan loo sameeyey.
Aad baad u mahadsantahay runtii, Farodheere, Som News TV oo had iyo joor aan runtii aan arko inay aad meel walba maaragtay, ama sport ama bulsho ama siyaasaddu aad maaragtay qayb libax ka qaataan. Haddaan toos u galo markaa su-aashaadii uga jawaabo, runtii arrintan ay maanta sameeyeen xiriirka kubadda kolayga Soomaaliyeed oo horkacaya guddoomiyaha Cadaani waa arrin dhiirigelin leh, waa arrin tusaale u ah sportskii Soomaaliyeed. Wax walba in maaragtay la isxusuusiyo wixii hore, waayo arag iyo meesha soo martay iyo maanta meesha la joogo, xaggee wax ka yimaadeen in la isweydiiyo aad baa loogu baahan yahay. Marka waa nagu sharfeen, Allaha sharfo, gaar ahaan raggaygii waagii soo ciyaaray. Anigu Abkay oo kaleeto dee ma gaari karayo, dhowr iyo kontonkii ahaa, mararka qaarkood maba dhalanba xilliga uu odagu sheegayo, laakiin anigu waxaan ahaa 70-kii raggii soo galan ahaa, hore ka galay maxay ahayd naadiga Seere Aada, ciyaaro badan oona soo ciyaaray. Adigu 71-kii qiyaastii ilaa 77-kii ayaan markaa waxaan ahaa adigu xilligii ninkii ugu dheeraa baan u malaynayaa ilaa hadda inaan kabtanka qaranka ahaa, oo ahayd waagaasu dee waa lagu jiray tartan adag oo adduunkao dhan aan ka ciyaarayno, aan meel walba u aadayno, oo ay ahayd inaan u xeraysannahay qaranka. Markaan qarankaan u xeraysannahay waxaan ka wadaa qofku maalinta ciyaariga keliya lama keeni jirin garoonka, sanad dhan baa lagu barbaarinayey oo lagu diyaarinayay inay ciyaaraha ka qayb gashid caalamiga adduunka, ama kuwa Afrika ha noqoto ama kuwa Carabta ha noqoto ama kuwa international ha noqoto. Marka sidaa la ajligeed waxaan ii muuqata ciyaarihii ardayda oo xilliga ciyaarihii degmooyinka la ciyaarayay. Nacam, kubadda kolaygu waxay ahayd meel lagu tilmaamo dadka aqoonta le meelay ka soo baxaan.
Ambasador Cabdiraxmaan Nuur Diinaari oo horey u ahaa wariyaha Raadiyo Muqdisho ee dhinaca ciyaaraha ayaa isaguna aan wax ka weydiinay bal sida uu u arko.
Runtii arrintan waa arrin aad u fiican oo lagu xuso dadka taariikhda ku leh oo maaragtay dhallinyarada ama generationka soo koraya la baro dadka u soo halgamay oo maanta meeshan soo gaarsiiyey inay maanta dalka joogaan. Waxaana barnaamijkaasi fikraddiisa lahaa Doctor Cali Cusmaan Cali oo mar dhow dalka ku soo laabtay oo barnaamijkaasi fikrad ahaan isaga lahaa, xiriirka la kaashaday. Runtiina aadaan u soo dhowaynaynaa. Aniga waxaan ka mid ahaa saxafiyiintii ugu horreeyey ee isboortiga ka shaqeeya ee soo tabiya ciyaaraha.
Aniga iyo Allah u naxariistay Axmed Xasan Cawke iyo rag kaloo wariyaal ah, barnaamijyadii aan ka soo tabin jirnay maanta waxaa nala ku xusay munaasabaddan oo lagu xusayay dadkii isboortiga qaybta xoogle ka soo qaatay.
Ugu dambeyn, Doctor Cali Cismaan oo muddo ku sugnaa dalka gudihiisa, muddo dheerna ku maqnaa dalka dibaddiisa, horeyna uga tirsanaa ciyaartoydii xulka qaranka Soomaaliyeed, oo munaasabadan isagu soo abaabulay, ayaa gebagabadii aan wax ka weydiinay bal sida uu arko iyo dadaaladan ay wadaan ee ah soo nooleynta ciyaartii kolayga kubadda.
Runtii waxaan u soo ikhtiraacnay in dhallinyarada hadda jirta loo sheego dadkii abaabulkan lahaa 50 sano ka hor. Marka arrintaas waa midda aan u bixinay usbuucii haldoorka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga. Khamiis kastana waa dhigi doonnaa haddii Ilaah yidhaahdo, si dhallinyarada soo koraysa ay u arkaan abwaanadii kubadda koleyga ee 50 sano ka hor jireen, qarankana u soo cayaareen. Danta aan ka lahayn middaasay ahayd. Maanta waanu bilownay, aadaan idinku mahad celinayaa sida noogu garab gasheen, waana wadaynaa haddii Ilaah yidhaahdo intii wakhtiga noo saamaxo.
Maxamed Cabdi Cismaan, Maxamed Faradheere, Somnews TV, magaalada Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.